Baabuur la gadoomo, gabadheedii ka dhimatana waa dareemi kartaa. Cunugay wadato 3 bilood jira baabuurka, ayadana meesha ku naafowday. Xaqaas nimanka ka galay hal xabo aysan kusoo ceymin oy meel cidla uga tageen. Ilaa intaana iska qarisanaysa dhibkaada qof bini'aadan la wadaaga. Ilaahay iska bari, Ilaahay iska bari jira.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo inla jeclaatay inay ila wadaagta qisadeeda. Sidaas daraadeed waxaan hor imaaday barnaamijka Kulanka Kaamirada. Tanna waa qisadeyda. Anigoo ah Xaawo Xuseen Cali Jees, waxaa igu dhacay dhib, baabuur ila gadoomay. Gabar yaroo aniga dhalay oo 3 bilood jirta way iiga dhimatay. Waxaan u socday Galgaduud, gobolada dhexe baan usii socda, baabuurka ila gadoomay. Qadar Ilaahay baa igu dhacday, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Qadartii igu dhacday waan ku qanacsanahay. Wax xaq iyo xaquuqana kama aanan helin. Wixii naafiga, wixii dhibku iga gaaray ama gabadhaydina kama helin, anna dhiigayga kama aanan helin. Intaasna waa Ilaahay dartii, waa iska samri jiray. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Ilaahay wuu ii gargaaray. Hooyaan ahay, caruuraan iska korsadaa. Maantana waxaa isoo fariisiyey 8 sano kore dhakhtar iigu goysay xanuun saa'id ahaan habeenkii dareemaa, qandha ay qabata. Qandhadaasna waa qandho lafaha ka socota. Aniga wuxuuna dhibku iga gaaray labada sinood, midna ay jaban tahay, midna ay kala baxsan tahay. Hay kala baxsanaadaane, hadda dhabarka xanuunkii saastee aan beri ugu furaray, dhabarka waxaa iiga imaaday xanuun habeenkii qandha igu qabta. Mararka qaar aan awoodi waayo inaan macnaha ama howl qabsado ama wax aan gurigii wax howl ka qabsado. Qof hooyaha ilmo korinaysana xaaladiisa waa taqaanaa, qof kastoo muslima waa dareemi karaa. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartiis, anuu Allah subxaana watacaala cirka iyo dhulka dhisay kaashanaya, asiga mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad garab weydiisanaya inuu Ilaahay i garab galo, inaan ummadda Soomaalida baahideyda garab u sheegto. Wixii wax iiga qaban karo muslin oo muxsiniina waan uga baahanahay. Dhakhtarka aan u tegayn wuxuu i dhahay meel aan Hindi ahayn gabadha haddii lagu qala adinkaa dilay dhabarkeeda iyo sinaheeda. Dhabarka ismarkaan ma aan awoodi waaye, iskaan soo geliya la dhahay, iskaanka waan awoodi waaye, raaja bisa isa saaray. Raajadii macnaha waxay dhahay gabadhan haddaan iskaan haddaan sada sinaheedii aad qaliin iyo wax lagu sameeyo iyadoo dhabarkii dhaawaca ka jiro, halis kalaa meeshaas ka dhalan karta. Marka warqadihii iyo wixii waanba ka niyad jabay. Dadkii qaraabadeyda ahay haddaan la tashiyo badan sameeyey. Adi hadda maanta ani walaalkay weyn oo hantilena ma noolo, hooyo ina aabana iima noolo. Saas xitaa isma aanan dhiibin, weli nolosha waan la harjadaa. Alxamdulilahi, shukri bilcaalamiin. Qof iimaan laan ahay, Allah ku kalsoon. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay qofka wax iiga soo qaaday in Ilaahay ummadiisa iisoo adeeji doono insha Allah. Anoo istiqaaraystay, Ilaahay ka cabsanaya, aan meeshaan imaaday. Waxaan ummadda Soomaaliya ma jeclayn qof bini aadan soo hor istaaga. Waxaa isoo hor istaajiyay xanuunka i qabanaya, awoodna aanan u lahayn. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaa Ilaahay dartiis ii caawisaan. Wixii dhakhtar ii diri kara dalka, qofkii muxsina oo ila soo xiriiro. Ani lambaraan leeyahay, aniga waxaan leeyahay lambar Hormuuda, furuhu waa 2356806. Akoon iyo waxaana iima sameysno oo lacagan ku samaysta ma aanan awoodin, ma aanan haysan. Baabuur raaca aan meeshaan ku imid dadaa iga saacida. Aniga hooyaan ahay. Hooyooyinka maasha Allah Ilaahayna xikmadoo ku dhex beera. Aniga markaan dhaawacmay kabacdi daryeel ma aanan helin oo xag caafimaadna uma helin, xag maskaxeedna uma aanan helin. Qof baabuur la gadoomo, gabadheedii ka dhimatana waa dareemi kartaa. Cunugay wadato 3 bilood jira baabuurka, ayadana meesha ku naafowday. Xaqaas nimanka ka galay hal xabo aysan kusoo ceymin oy meel cidla uga tageen. Ilaa intaana iska qarisanaysa dhibkaada qof bini'aadan la wadaaga. Ilaahay iska bari, Ilaahay iska bari jira, Ilaahay iska bari jira. Ilaahayo, Ilaahay wiilkaan qadka ku arkay inaa xiriir sameeyo, macnaha wiilkaan Ilaahay amarkiis iyo wiilkaan wejigiisa ugu dhiirigeliyay. Ilaahay baa iska bari jira, salaatuleyl habeenka duka jira, Ilaahayo farad khayr qaba ii fur. Waxaa barnaamijkan uu niyadtayda habeen anoo salaatuleyl dukaa iskaga soo kay dhac. Sidii aan ku go'aansaday
Waan sameeyey hadda meeshii waan imid, Ilaahay waa ila kaba kaabay. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa caafimaad, qofka ii awooda Allah dartiis, qofka ducaa ii awooda inuu iisoo duceeyo, inuu Ilaahay culeyska iga dulqaado, Ilaahay caafimaad khayr qaba isiiyo insha Allah. Qof kasta oo Soomaaliya saasaan ka codsanaa. Rajadeyda insha Allah haddii Ilaahay ii rumeeyo inay ii suurtagelaysaan qiranahay, ogahay, yaqiinsanahay. Allaahi cirka iyo dhulka tiir la-aan taagay, waxa uu ii qaranay igafi maayaan. Wixii Ilaahay isii rabana qof bini aadan iima diidi karo insha Allah. Allahan ku kalsoona, asaa isku dhiibay, taladeyda Ilaahay baan u sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna baahideyda oo sheegtay, laakiin ma aanan jeclayn maskaxdeyda wax marna kusoo dhacay maysa, laakiin xanuunka aan awoodda u hayna iga keenay.